Tilmaamay waajibaadka hor yaalla.
Waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen u heegeen inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ay kusoo toosaan, hantidoodu inay nabad gasho, dadkeennu inay hore maraan, ku wax baranaya, ku baac mushtara, ku beer qodanaya iyo ku bannaan joogaba. Geesiyaasha ciidamada kala duwan ee magacyada badan leh ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeynaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaanba. Ciidamadiina maanta tababarkuu soo xidhmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. Waxaad ku abtirsanaysaan geesiyaashii SNM dhammaantood ayaa ku abtirsataan. Waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoys ka hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Waxaan ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaad ilaalisaan, wixii dalkaan dhibaya mooy wax kale inaan hawl geysan. Taasaynu ku wada hawlgelaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaanu madaxweynuhu ku.